Sheekh Maxamed, waxaan rabaa wax yar inaad dib iigu celisid, wax yar aad ka hadasho Zionismka, dhaqdhaqaaqii Zionismka xaggee ayuu ka bilowday? Markii hore waxay ku socdeen reer Bani Israa'iil diin ahaan. Markaan dambe janaax ama garab siyaasi ayaa soo baxay oo raba dal iyo deegaan iyo dhul inay samaystaan. Marka waxaan rabaa wax yar halkaas in dadkana daawanaya aada ugu noqotid.
Waxaa la yidhahdaa sahyonismka ama assuhyoniya, haddaan si fudud u fasiro, waxaa weeye waa in la dhiso dowlad ay degan yihiin qowmiyadda Yahuudda, dowlad ay leeyihiin in la sameeyo Yahuudda baa la dhahaa sahyonismka, dowlad ay leeyihiin Yahuudda in loo kala yeelo. Maadaama hore aan usoo sheegnay oo aan niri Yahuudda waxaa ugu dambeysay reer Bani Israa'iil inay degaan Falastiin 300 oo sano kadib Nabi Ciise, way kala faraaruqmeen, diasporay kala noqdeen, way baabi'een. Towraadkooda wuxuu sheegayaa inaysan kusoo noqon karin dhulka. Masaladaas waa diini. Ma kusoo noqon kartaan Falastiin ilaa uu Ciise soo noqdo, uu idin soo celiyo, ilaa Nabi Ciise uu kasoo noqonayo aakhiru zamaanka. Waa marka waa caqli bahashi markay yidhahdaan dhulkan waa dhul nooloogu talagalay, dhulka miicaadka, waxaana ku noqon doonaa aakhiru zamaanka. Kutubo badan bay marka ka qorqoraan dhulka miicaadka, dhulka ballanta baa la yidhahdaa, waana marka ugu dambeyso in Falastiin laiskugu tegi doono. Arrintaas waxaa marka qaba muslimiinta, masiixiyiinta iyo islaamkaba, in yani qiyaamaha markii la tago calaamadaha qiyaamada ay ka mid yihiin in dadku ay iskugu tegi doonaan dhulka Sham. Yajuuj wa Majuuj markay dadka wada eryadaan oo laayaan, wixii ka badbaada dhulka Sham bay ku badbaadi doonaan. Nabi Ciise halkaasuu kusoo degi doonaa, Dajaal halkaasuu imaan doonaa, dadka ugu dambeeya muslimiinta Sham bay ku noolaan doonaan. Saddexda diinba marka maxay isla aaminsan yihiin, Yuhuudda iyo Kiristanka, islaamkaba, dhulkaa Sham inuu yahay dhulka aakhiru zamaanka iskugu tegi doono. Qaabka la iskugu kala tegi doona marka lagu kala aragti duwan yahay. Masiixiyiinta oo kale waxay leeyihiin Nabi Ciise ma soo noqon doono ilaa Yuhuudda la iskugu geeyo dhulka Falastiin. Markii la iskugu geeyo oo dhibaato ay sameeyaan buu Nabi Ciise soo degi doonaa. Yuhuuddana way ogyihiin markii halkaas ay tagaan in aakhirkooda uu yahay, marka ma rabaan inay aadaan dhulkaas dhibaatadooda ay ku dhici doonto. Taas waa marka diasporada ugu kala maqan yihiin. In marka ay awood yeeshaan nimanka la yihahdo Yuhuudda, saddex qof keliyaan ka tilmaamaya, Sheekh Xadiisiya, dadkana ay noo fahmaan. Qofkii koobaad oo isku dayay qowmiyad Yahuuda in la sameeyo wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Casra, Kaahin buu ahaa. Wuxuuna ka dambeeyey markii sabyigii Baabil u dhacay, qafaalkii Baabil waa daatan kasoo sheekeynay, inta la qabsaday nimankii reer Bani Israa'iil Ciraaq la geeyey, la qafaashay. Waa tuu soo baxay nin la dhihi jiray Qoorash, uu soo celiyey, nabadgeliyey, Israa'iil uu ku soo celiyey. Kaahin marka kaahinka waxaa la dhahaa sheekh, luqadooda kaahin baa la dhahaa. Weliba ayaga waxu yaqaanaan Yuhuudda kaahinka qof loo waxyoodo, darajo ka hooseysa nebiga oo kale wey kaahin. Marka waxaa jiri jiray Casra la dhaho, qoraana wuu ahaa, waana ninkii ugu horreeyey ninkaas kitaabka Towraad qoray. Meel iigu qor qodobkaas, leanna kitaabka Towraad oo Nebi Muuse calayhi salaam 1000 sano kadib buu ninkaan nool yahay, 1000 sano kadib buu Casraagaanu soo baxay. 1000-kaas sano kitaabkii Towraad ma qornayn. Qodobkaas waa qodob muhiima kutusayana suu Qur-aanka u yiri in reer Bani Israa'iil ay kalaamka Ilaahay ay bedbedelaan, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Kitaab marka Towraad oo meel yaalla oo kii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nabi Muuse ah ma jiro, siduu Qur-aanku u xifdisan yahay oo kale. Qodobka waa muhiim. Maxaana keenay? 1000 sano baama la qorinba. Casraaga marka waa ninkii ugu horreeyey oo kitaabka Towraada. Kitaabka Towraadna waxay yidhahdaan waa shan sifri, shan kitaab camal weye, waa si ayaga u qoreen. Shantaas sifri ninkii ugu horreeyey oo diiwaan geliyey wey. Muxuu ka diiwaan geliyey? Saddex meelood baa la yidhaahdaa salaada iyo ducooyinka, ducooyada ay ducaysanayaan, say u salaadaystaan buu ka qoray. Qaybta labaadna wuxuu ilan resource baa loo baahan yahay sooma markaa research qoraysa. Resourcega kuwaad wuxuu ka dhigtay salaadahooda iyo say u cibaadaystaan, say u ducaystaan. Resourcega labaadna wuxuu ka dhigay kahanuudkii culimmadii markaa joogay iyo tafsiiraadka ay saareen. Resourcega saddexaadna wuxuu ka dhigay qisooyinkan sheeka xariirka annaga u naqaano, sheeko iyo sheeka xariir. Hadda Soomaalida maxay ka qoraan? Wiilwaal oo kale maaha wax dee nas ahoo xageebuu ku noolaa lama garan karo, laakiin waa sheeko dadka ay isku kala dhaxlaan, sida dhegdheer dhegdheer dhimato oo kale. Sheekooyinkaasna wuu ka qoray oo riwaayada ah. Intaasuu iskugu geeyey. Casra wuxuu kaloo sameeyey in qowmiyaddii reer Bani Israa'iil uu soo nooleysiiyo, qabkoodii soo nooleysiiyo. Waana ninka ku dhaliyey Inay yihiin dadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu fadilay, dadka Alla uu doortay, aadanahoo dhanna way ka wen yihiin. Shacbullahi Mukhtaar, shacabka Ilaahay oo Alla uu doortay, ninka ka dhaadhacsiiye wey. Fikirkan hadda aan nidhi ghetto mentalityna ninkii soo bilaabay ninkaas uu ahaa. Marka inuu kitaabkoodiina u qoray, fikraddaana ku dhaliyey, mar walbana uu yidhaahdo meeshii laiskugu yimaado meel gooniya dega, dadka iskala weynaada, shacabkaa dhex gelina, kutubtiina qaata, shacabka Ilaahay doortay, ninkaasaa ku dhaliyey. Ninkii labaad oo markii ay Yurubta iyo Israa'iisha jaaliyadoodii ay isku baaba'een Yahuuddii soo dhaweeyey wuxuu ahaa ninka hadda aan ku yidhi Martin Luther oo Jarmalka ahaa oo 1400 sano oo qarnigii 15aad noolaa. Kitaabuu keenay, ayadana waa tii shaqeyn weyday fikraddii. Kadib ninkaas la yidhaahdo Martin waa ninkii aasaasay madhabtan loo yaqaano Protestanta. Ilan Masiixiyaddu waa saddex madhab: waa Orthodoxiga iyo Protestantaha iyo Catholic. Labadaasaa marka hore u jiray, Catholic iyo waxaa jiray maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaahdo Orthodoxiga. Waxayna kala ahaayeen Masiixiyadda Yurub iyo Masiixiyadda bari, kuwa Masar iyo Etoobiya iyo jooga. Kiniisadda Masarna waxaa laga maamulayay madhab, kiniisadda Roma Fatikaankana mid baa laga maamulayay. Labadaa madhab baa jirtay. Madhabtan saddexaad waxaa la yidhahdaa Protestantaha. Protestantaha yaa alifay marka bilaabay? Martin Lutherkaasa ninkii ugu horreeya bilaabay buu ahaa. Waa nimankan marka madaaris badan ay ka farcameen. Waxaa ugu weyn madaaristooda maxaa la dhahaa, evangelicalka miyaa la Evangelicalka ama Injiiliyiinta.
Evangelicalka.
Waa nimankan hadda Maraykanka jooga. Adigu waa madhabta ilbaxda ah oo reer magaalka ah oo Masiixiyadda. Waana nimanka marka thawrada ku qaaday labadii madhaba hore, khaladaadka ay galeen saxayay. Nimanka marka Injiiliyiinta la yiraahdo baa soo dhaweystay nimankan Yuhuudda ah. Xaggee ka bilaabata ay weydiisay Sahyuuniyadda? Sahyuuniyad marka nimankaasaa bilaabay Protestantaha, gaar ahaan madrasadooda Injiiliyiinta la yiraahdo. Ayagaana yiri si Nabi Ciise uu u soo dego, diintii Nabi Ciisena ay u ballaarato, waa inaan Yuhuudda ku celinaa deegaankooda ay lahaayeen oo Falastiin ah. Waxay soo bilaabatay marka qarnigii 17aad, waxay xoogeysatay qarnigii 18aad. Waxaa balaan u bedelay ninka hadda aan niri Herzl. Saddexda nimanka saasaan ka wada waa Casra oo sheekh ahaa oo 500 oo sano ka hor Nabi Ciise noolaa, Martin Luther oo qarnigii 15aad noolaa, iyo Herzl oo qarnigii 19aad joogay. Marka Masiixiyadda janaaxeeda Borostaantaha, weliba madrasadeeda maxaa la yihahdaa, Injiilka baa Sahyooniyadda dhisay. Gaar ahaan waxay usii badnaayeen Maraykanka. Yurubiyaanka kuwa ah oo Injiiliyiinta ah way taageersan yihiin fikirka Sahyooniyadda ah, laakiin dhaqaalo badanna ma ku bixinaynin, political ma aysan u taageerin, military ahaanna umaysan taageerin. Intaba yaa u taageeray? Maraykanka nimankaa joogay oo adiga 100-ka sano ugu dambeeyey. Taas waa ilaa hadda Maraykanku ay baagta u maamulaan, dhaqaalahooda u maamulaan, siyaasadda u maamulaan, miidiyada u maamulaan, maxaa la yidhaahdaa, ganacsigooda inay gacanta ugu hayaan. Injiiliyiintaasay marka nimanku la soo socdeen labadii boqol oo sano ugu dambeeyey. Qoysas badan baa marka Yuhuuda oo Herzlkaas iyo nimanka hadda bangiyada maamulaya sida Morgan, JP Morgan bangiga dhahaan iyo kulli waa caa'ilaad, qoysas oo Yuhuuda. Waxay gacanta ku dhigeen dhaqaalaha, gaar ahaan bangiyada. Waxay gacanta ku dhigeen saxaafadda, warbaahinta. Waxay gacanta ku dhigeen siyaasadda, gaar ahaan dhinaca loobiga iyo hay-adaadkaas kaleeto. Marka ayagoo Injiiliyiinta guud ahaan Yurubiyaanta iyo Maraykanka ay wada taageersan yihiin Zionismka, haddana Maraykankaas sii dheeraa maadaama ay Injiiliyiintu ay ku badan yihiin.